Keeni jiray, wuu idili jiray anoo uur leh. Mar walba waa cadaadin igu haayay. Ada markii dambe waa
Markuu ku dilaa maxaa samaysa adigana?
Waa cunsuray jiray bis cunsurnimo gudhow yaa tahay.
Cusubena muxuu ku leeyahay?
Waa taqaana cidaha Isaaq wey, yacni maxaa la dhahay, waxaan oo Xamar ka imaado dhan ayaga ma yaqaanaan mogta reer Xamar.
Mana kala yaqaanaa anagu, ayaga dhan reer Xamar, reer Xamar inoo arkaan. Haye, marka muxuu kugu dilaa?
Ah, way caynayaan, jareer baa tahay, saan baa tahay, gudhuuyad maanta dhan. Walaalihii iyo asi xataa marmar isku ka tegi jireen, xataa ayaga say u dhan yihiin kuwa ayaga la dhashay, kuwa asi la dhashay.
Meesha Muslim ma joogo kaa celin jira, jiiraan ma laha?
Cidda kasta waa laga cabsan jiray, ma taqaanaa, cid dhib badanay ahaayeen.
Hargeysa intay ka tagnaayeen?
Arab waay.
Hargeysa xaafaday ka tagnaayeen?
Isha Boorama.
Kow, haye.
Reer Daba Caddaa la dhahaa, cid waa la yaqaanaa.
Dada cadaan lahaa, cid caan ah waaye.
Arab waay.
Adiga marka lagu dilaayo, inaa wax fahmaan rabaa. Adiga marka lagu dilaayo, markay reer koonfur wax ka sheegaan, maa dhihi jirtay idaaya? Adigu waa hiilin jirtay?
Maya, walaalihiisa dhahayaan, maxaa kuu geeyay, ma inan Isaaqa weys, wax noocaas.
Haye, qofka soo qoray Arab waa midga, waa edab daranta, waa akhlaaq xun tahay. Dadka Arab la dhahay dad wanaagsan oo boqolaal fiican anaa ka aqaan. Hal qoys oo xumaado qabiil uma cayn kartid. Mar dambe waxaad soo qortid block baan ku saarayaa. Laaq ma lihide, meesha qabiil laguma caaya. Ku soco, haye.
Adi wuxuu sidii igu haayaba hame waa dhalay. Markaa dhalay bacdee waxaa dhacday waa uu kasii daray ninki, ma fahamte? Yacni waa dilmo, maalin buu dilaa, timuu jiidaa, maxaan ku dhahay, naftaasuu ii keenay. Markaan guriga ka tagana odayga soo celinaya iyo hooyadiisa.
Odayga ku soo celin, oday adiga ku dhalay?
Ana aabbahay ma an meesha qofaa isku dhownahay, yacni wax oo wax koraad mehe, aabbahay soo Muqdisho jooga, Xamar.
Haye.
Markii dambe waxaa dhacday 40-kii markaan kusii dhowahay baa maalin islaamta isdagaalna hooyadiisa, guriga waa inaan ka tagaa rabay. Marka aabihiisa wuxuu dhahay, iska joog, ha bixin. Aabihiisa markaan oday fiican u ahaa wiilka aabihiisa, ma fahamte?
Markaa celin jirin?
Ma oga, asi waa laga qarinaa, haddii loo sheego wuu dilaa. Islaamta waxay dhaha u sheegin.
Marka adiga lagu dilo, adiga guriga ma jooga miyaa?
Ma joogo, maya, odayga joogo.
Qof dacwooti marka odayga maa ku dacwooti tirada adeer wiilkaaga way dilay?
Caqli xuma ay haysa, an markaas caqli fiican ma lehay. Kadib islaamta waxay dhaha, haddii aa sheegtid waa lagu dilaa, adna hadhow kawow kaa siinaa, ha sheegin.
Haye.
Duqdaas dhahayso.
Saabrin kuma soo qaban kara, keesaan wadaa, hoos fadhiiso, dhegeyso. Haye.
Sidii wuxuu ahaada, maalin buu wuxuu sameeyey, odaygiyaa markaa u sheegay, wuxuu dhahay yaa wax ku dhahay. Waxaan dhahay asaa nafta ii keenay, wuu wakaash meel shaqay ka wada shaqey jiray buu kusoo dilay, ma fahante? Kadib
Aabihiisa u sheegtay, aabihiis wiilku wuxuu kusoo dilay meel shaqa ah.
Haa.
Haye.
Kadib lix nin baa lasoo raaciyay. Waxaa la dhahay gabadha xanaaqine, gurigeeda ha iska joogto. Ani markaa qolka igu soo galo, wuxuu dhahay haddaa waxaa dhahaa nimankan ninka ha i furo, asaa i dhahayaa ninka ha i furo, haddaa diidana kawankaa siinayo, ku googoyna adiga dhanbacan kuu gura, buurankaa tuurayo.
Haye.
Kadib nimankii oday waxaan dhahay aniga furninan diyaar u ahaa iri, ilaan ninkaa baa dabada iga jire.
Haye.
Odayaasha way diiday, waxay dhaheen furnin wax dhahay ma jiro, iska joog gurigaada, reer kala dhaqo.
Haye.
Khalaas, odayaasha markay baxeen saas meel adiga maka ogolaatay, anaa aqaano dhashaqadaada. An markuu nimanka uu waday oo baska baabuurka sii saaraya, baska bascaasiga, anna waa ka dhuntay, cunugtaa ximbaarsaday, waa ka dhuntay markaa.
Haye.
Umushiin waxaa iga dhineyd 3 maalin 40-kii.
Haye.
Kadib waxaa dhacday guri adeerkiisa aaday.
Haye.
Waa lisoo wacay, guriga i keenay.
Haye.
7 sac duhurnimo ilaa maqribkii way dilaya, ma fahantay?
7 saac ilaa maqribkii ulmu ninka Uur maa lahayd markaas?
Wallahi. Umula ahay, 3 maalin iga dhiman arbiciinkii, 40-kii maalin.
Ulmu markuu ku dilo, ulmuu soo qaadana markuu ku
Ul wax walbaba, afkii sanka dhiiga ka imaado. Wallaahi ninaan biyo kuu sheegay, salaad duhur ay dhooran, casra u fadhiya hadda. Insha Allah tukana wax kadib dharka dhan wada qoyeen, ma fahante? Sanka xataa waxaa ka imaada dhiiga xinjiro ah, afka sidoo kale. Yacni wuxuu sameynaa bartaasuu lugta iga saaraa, gadaalna waxaa iga dambaysa darbigii.
Maskiin, haye.
Bacdeen waxaa dhacay daamanka xataa laba mindi uu soo qaatay, labada mindi suu daamanka inta iga tumaayay. Waxaan ku dhahay naftuun baan iga bixintee.
Ore, haye.
Kadib markuu asiga daalay uu yidhi, hadda soo awalba intaas maa raadin lahaa, ama dhimo ama noolo, uu yidhi. Anoo sidii u dhigbaxaayo buu bartiga iga tagay, ma fahantay? Marka waa baxay, firmis agteena tegay, daawo oo waxaan soo gatay xanuun biya. Hooyadiisaa imaada habeenkii oo oysay, cuquhu ii keenay habaar qabahan. Islaamta habeenkii waxay tiri, hooy miya ahaa ha dilka ha sheeginay tiri, qari.
Way ogtahay oday wanaagsan inuu ka dambeeyo u garaacayo wiilkeeda.
Haa, Maya, Odayga hadduu arka dhiiggeyga iyo nabradii dhaawacu ii geystay iyo dhiiggii guriga ku wada da'ay hadduu arko odayga, wiilkaas kawu ka siinaa moogta, ma dhaafayo.
Islaanta caadi ma aha. Soo dhawaa, haye, oday fiicanaa dhalay ha.
Haa, odaygu wuu fiicnaa odayga, maasha Allah.
Haye.
Islaanta waxay tiri qari, iyada aakhirayada loo haystaa, qariyay tiri, ha sheegin, haddaa sheegto hadduu kusii dhammaystira hadhow.
Haye.
Ee naftaada la baxsay tiri, Xamar iska aad hayaan dhahay. Markaa odayga sidii looma sheegin, isla markiiba tigda iisoo goyeen diyaarad. Markaa Sheekh Shariifa aa Xamar hayste, waa marka airportka ugu horreeyey ee markaa la furay airportka hadda ee Xamar. Airportka xataa wuu jabsanaa markaa.
Haye.
Haa, marka asii hooyis way heshiiyeen, tigida iisoo gooyeen, diyaaradda i saareen. Anoo sidii oo waxaa la dhahaye yani dhaawac wuxuu igu yaala Xamar. Wuxuu dhahay ama inanteeran kaa reebana ama baxuu dhahay.
Haye.
Alaa sidii aan inanti ku qaatay, waana ifuriyey, ma fahamtay?
Haye.
Xamar markaa waa tegay, adi 9 bilood soo joogay Xamar. Markaa tegay haddana sheekada way kasii tarto. Aabahay Ilaah naxariisto.
Maxamed, soo dhawaaw.
Inanta laisku qabsaday, waa soo noqday haddana Hargeysa usoo noqday. Hargeysa markaa usoo noqday wuu tahriibay ase. Markaa aabihiisaa sheekadii ogeysiyey. Waxaan dhahay ase aabihiis waxaa loogu sheekeeyey gabadha intee aaduu dhahay. Markaasa waxaa dhahay tacsiya aadaa dhahay, iyadada dhimatay.
Haye.
Cidda baana u sheegaa hay may kala tegeen mayaa la dhahay, wuu qabaa. Markaa soo noqday oday baa ugu sheekay. Waxaan dhahay saasaa la yeelay, hooy Kaltuuna u sheegay, qariyay dhahday, wixii dhan waa u sheegay odayga.
Haye.
Wuu dilay. Anigana markaa waa ka dhuuntay. Islaanta markiiba waxay tiri iska tahriib, iska bax.
Haye.
2007dii oo Libiya oo sanad ku xirnaa.
Ninkii aad tahriibi ku dili jiray?
Aa, ninkii aa tahriibay.
Haye.
Marka ani Hargeysa kusoo laabtay mar labaad.
Haye.
Markuu tahriibay Libiya sanad uu ku baaba'ay. Kadib waa adiga Talyaanigu cabaar joogay, kadib Norweyn uu galay. Anigana markaa maxaa la dhahay, inantii adiga waxay noqotay iyadoo gurguurinayso 9 bilood jirtuu ka tegay, ma fahantay?
Haye.
Adiga inantii waa haysta, maasha Allah, xaafadooda ku hayay, way ii kortay. Nin kalean guursaday, marka kaana inan baa u dhalay. Marka inanta kale ciddooda lacagay isii jireen, masruuf.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayagan isaaq muu ahaa?
Yaa?
Isagan isaaq muu ahaa kan damba?
May ogaadeen oo ahaa. Kadib kii ogaadeenka waa kala tagnay. Hooyadiisa waxay dhahday ciddan kale oo gabadha weyn dhaleen baa u tegay. Waxaan dhahayaa gabadhan hooyo ma qabtee, hooyada waata dhimatee, ilmahan qof wahaynas ma lehee, shaqana ma taalee, masruuf u bilaab maadaama aabeed Yurub uu ku maqan yahay.
Garaadka waa ku sacbaatay, haye.
Ciddiisaa la dhahaa, ma fahamti? Kan isaaqa ah ee hooyadiisa. Kaas waxay tiri inantee manaasay nuugay, waa maya, inantee naas nuugaysa siista. Marka aniga anna waxaan dhahay ilmaha ima waalayaan, khalaas. Waxaan dhahay inantiinana haysta, kuwan waxaan dhahay haysta, ani Jabuuti iska aadayo, waa iska shaqa taga, ma fahamti?
Life. Jag ringer tillbaka till dig. Haye.
Sidaa Jabuuti ku aaday, habli baa ka tegey. Tanna cidda tan isaaqana ciddooda u geeyey, tan kalena ogaadana ciddooda.
Haye.
Yacni dan duruufa iga soo wadaheen, ma fahamti?
Haye.
Inantii isla markii waa lala ordaybo, inantii weyneed.
Haye.
Maalinkay dhalatay hana ilaa 6 sano wallahi anaa soo haystay caano, xataa inuuna hal door xataa una aabid una siin, anaa kusoo rafaaday intii badnayd.
Adigaa ugu soo tagtay marka waa soo tahriibtay, ugu soo tagtay?
Ayadii.
Ayadii aabba ugu soo tagtay, haye.
Haa.
Haye.
Kadib aan Jabuuti soo aaday, 2011-ka kasoo tagay. Adiga waa la waday bilooyin kadib waxaa la geeyey Nairobi. 8 bilood bisay jooga Norwayna sida ku galeen. Ayeyda iyo eedada iyo inanteyda saddexdooda waa la wada, fahamtay?
Waa ware, ayaydii iyo gabadhii iyo eedadii Norway wada jooga. Ayayda magaceeda ma taqaan? Halkaasaa ka baafinaya, ani islaantaa rabaa.
Islaanta haddaa wacdo, isla markii dhiikari sokora ku dhacaayo.
Sabab?
Waa saas, waa cabsanaya, cabsi ciddaas horta cabsi cabsi ay qabaanoo dhowr maraan dad maadeeranahay la hadleen. Mar walba waxay dheh islaanta hana soo wicina, ammaanka na siiya, maanta dhan way qaylinayaan.
Nambarkeeda Hadda anaa waca, nambarkeeda ma soo diri kartaa?
Waa haya, diyaar wahaa.
Ii soo dir, waa ku baryaa, ii soo dir, soo dir. Haddaa waca, intaa ka dhex waca, anigu jimalihiya. Horta ii wad sheekada, sug, sheekada ii wad.
Sheekada ku wada adaa wici doonaa.
Dugaa igu soo kacday, ii wad.
Marka anooy
Awliyaadka iyo balaaya igu soo kacay, ii wad.
Aa, Sacuudiga markaa imaaday, fiiriyaa hadda gardarada ma fiicno. Sacuudiga markaa imaaday iga isoo wacday.
Muqdisho waa isku hiilisi, naagtu waa reer Gaarisa, haye, ii wada, haye.
Haa, bacdeen waxaa dhacday markaa Sacuudiga imaaday, bil anuu jooga, 2 bilood miya anuu jooga, skebiyaa socon jira waqtigaas.
Waa ogahay.
Skebi waxaa xasuustaa?
Ha.
Haa, inanteeda markaasi way yani way xiiseynayso, camera igu soo wici jireen. Waxay dhihi, "Sucaad miya ahaa, dacwa kuu bilaabatay, ogow gabadhada." Yani gaalada waxay dhaheen awal waxaa lagu geeyay hooyad way dhimatay, suna la siiyey, aabaheed uu ku waday. Inanteeda. Ani waa dhinta, hadda ma nooli.
Because gabadhaada la sheekaysta ma iwad sheekada, haye. Gabadhaada kuma og inaad dhimatay, ma iwad, iwad, aniga waa soo ogaadee.
Dacwada kow markaa la wadaayo oo lagu wadaayo hooyad way dhimatay, aabaheed anaa dhegey ku maqlaya markuu hooyis u sheegay, uu dhahayay gabadha hooyad way dhimataa, usuna la siiyee, saasuu ogaada. Saasa dacwada aan ku wadaa wiri inanteyda waa ogaan isla anu gurigan gees ka jooga, qod ka jooga, waa maqli jire wax kastaba. Markaas islaanta waxay dhihi jirtay, waryaa way nala joogtaaye, maxaa la dhahaye, way yani way ka naxday, ma fahamte? Ani waxaan qarinaya ma jirtaan, weji baan kale may dheh, naxariista ii galeen waxa xataa qabiilkooda kuma joogaan, shiiqaalay ku joogaan.
Ma ii sheeg in kii kala maxaa la dhahaa, Norway?
Aa, waxaan qariyaa magan.
Wallahi bilaa la sheeg hadaa la kulligaa wada qaxaysin, dad badan ama dhibaan ku dhiiban, dad badan ama dhibaan ku dhiiban, waa la wada qaxaya, wacdalo wacdalo.
Waa Hala hala ana hadda fiiri, dacwad waxaa liiga joojiyaba waa dilkii uu isoo dil.
Waxba
Wuxuu dhihi dilkii sheega, ani dilki ma sheegi lahayn hadduu igu
Anaa dilka sheegaya, anaa qarinaynin, anaa dowladda Norway wacay, xaa la iska qaada habartana dhiikoraysa kor isbitaal haddaa lagu qaada. Ani weji ma lihi. Taada kale waxaa idiin sheega, luuq waxbaa iisoo galo, dadka kumeed iisoo qora, luuq waxba iisoo qoray. Qabiilka iyo qabyaalada iyo adeernimada idinka reer Soomaaliya maxaa isnaga qaadaysa? Anaga Gaarisaa ka imaadneen, bilcaameynaas rabtiin in la dili miya? Idinka masbaqanaysin miya? Maxaa ka khaldan dadkiina reer Soomaaliya? Xishooda idin dhahanay, maxaa dhacay? Waa soo hiilisiina idinkaba, macnagaas naga xuntihiin, maxaa dhacay? Laa, maba xishoonaysiina reer Soomaaliya daastihiina madaaya idin dhahane. Wallaahi bilaa Gaarisa tabtii reer Gaarisa ku dhiiqaysanaya, waa isna caynaysiin, maxaa isnaga rabtiin? Ii wada ina adeertay alla gabadha habritay macaanaa dhashay, jah, dhiigga biyo ma aha. Hadda Gaarisa daalayna meelba ay xanuunto. Ii wad. Wallaahi bilaa meel ba ay kartay reer Gaarisa, marka waa isku hiilaysiin dadkiina reer Soomaaliya ka imaada.
Bacdeen
Ii wad sheekada, haye.
Marka hana ani horta dhowr mar aan ku fikirna kusoo raadiyo. Haddana waxaas dhahaa iyaga waxay dhihi jireen inantaada waa saan marba se hadda markay ay weynaatay ee arkeen bay hadda iyada igu soo direen, ma fahamta? Iyada igu soo jeediyeen.
Waxaa kugu soo jeedaya, wax ma kuu sheegaa? Asxaan isma islaanta nambarkeeda waa yeelka maysiin kartaa?
Haa, diyaar waa hadda kuus waa hadda inta kaaga yeerinaya.
Ha igaga yeera, dad badanaa wacay, luuqa iga soo dir, WhatsAppka iga soo dir.
Haye.
Haddee isbitaal jiifani maxaa isaga gala? Ani bilcaantana waa la dhiiqaynaa miya? Dad jiifanaysa isbitaal idinka jiifsada reer Soomaaliya tihiin. Haa, ii sug, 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 sug. Afti WhatsAppka fiiri.
Haye.
Ii soo dir nambarka. Waxa isbitaal jiifana maxaa isnaga gala annaga? Bacdeen wixii xanuunsanaya ayagaa xanuunsanayeen, annaga Gaarisaan ka imaada moogta. Dadkeena lama taabtaan waaye. Dadkaan reer Soomaaliya waa iswaalan tihiine. Wallaahi bilaa halka anaa sujuu fadhiya, been ma idiin sheegaya, car ku dhiiqaysta wax Gaarisa ka imaada iyo wax reer Gaarisaha lagu dhiiqaysta. Wallaahi bilaahi ka fogaada reer Gaarisa. Reer Gaarisa cid saa u fiirin karta malaha. Aad runta idiin sheegayay. Bilcaanti waa soo dirtee, sug. Wallahi waa la soo diray, maanaa wejiila islaantii aa wacaa, suga.
Abahay, maxaa Soomaali waxay tiraa? Ballan waay ka seexa. Soomaalida, reer Soomaali waxay kuma maha mas ma taqaani idink. Jirkiina waa isku damqaayaa. Maxaa tirahday eri jirkiina haya something something like that. Maxaa tirahday waxa isku
Anaa kuu soo dirayaa.
Haye, abti, wax soo qor ii sug sug. Abti, salaamu calaykum, ii soo qor. Anaa idin aqaanee. Daanan aakhiro inka taagin hanaba layma dhaho sug. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Ma iga haysaa? Islaantii waca. Isbitaal may galaysaa islaanta haddii la waca? Maxay isbitaal la galaysaa? Iyada intay dadka dulmisaa waxay leedahay isbitaal gala lay soo wacay. See ku keentay? Waxaas anaga yeeli mayne. Oo kula joogo quslayaa waaye. Walla isbitaal caadi u galaysaa ku dheh, haraa isoo wacday mana ooyin, hadda isbitaal ku aruuraysaa ku dheh. Anaa fariin kuu soo diray, anaa meel kugu soo dirsadayso.
Haye.
Muudgal. Xamuud saara. Waa loo sheegaya, waa la wacayaa. Naagtii ho, naagtii masiibadin soo wacaysa. Naciima, varför inte får jag inte prata jättemycket because of min häst, eller? Islaanta waa loo geeyey. Reerka caanka magacooda markaas waa iswacayaan moogta. Fiiri, may maqashaa habo?
Haye, fiiri, sheekaa kuu haya.
Haye.
Nambarka eedada ku siiyaa islaanta gabadheeda.
Waxaa cafina soo wada dir, maanaa wejiga soo wada dir.
Ay, Messengerka kasoo qoraa, sig walaalkay ku dirsaday, Messengerkiisa ku dirsaday.
Haye, kasoo qoro tartiibtaada. Waad isku hiilinaysiina dadkiina reer Soomaali suga. Taada kale maxay igu qoslaysiin? Luuqadayda baa ku qoslaysiin. Ilaahay baa igu dhaarshay. Reer xamarkiina baktiga maxaa siri ase kan u dhahay maanta ase kan u kasii dhahay ma aragtiin miya? Luuqadihiina laajadihiina reer Soomaaliya ma ujeedin miya idink? Anigu taydu waaba dahab. Taydu waxaa ku hadasha 3 million, less than 3 million ku hadasha. Idinka tiini waxaa ku hadashay hal qoys bis iyo tobanko oo afartoo kale qabiilo ah oo Hawiye ama Daarooda ku hadashay. Aniga taydii waxaa ku hadlay Hawiye, Daarood, Dir, Raxweyn, cidul baa ku hadashay. This not funny. Ahey, hiil haddaan lahaa idinkaana baray, qabyaalo haddaan lahaa reer Soomaali idinkaana barteen, laga barteen laga badiya la suga. Ikraan, Ikraanay muhiima ita life saaranahay. Wax muhiim muhiim oo dhimashii geeri miya? Haye, waa kusolaanka markaa ka baxa kusoo wacaa. Haye, bye. Suga idinka. Annaga intaana barteen qabyaalada oo weliba aana dhimiseena waxaa leedihin qabyaalada ha ku ana waxaan bataaganahay qabiilka ha waara, qof walba ciddiisa ha raaca, Soomaalina ha la ilaalsado. Walaa halkaasa taaganahay because anigu sujuuga kama dhelo, special reer Gaarisa.
Aniga sujuuga ha iga marina ammaanka reer Soomaaliya haddaad tihiin, waa idin jeclahay, gabadhiina ahay, laakiin dadkayga inta aniga imartaan reer Gaarisa iyo Cowliyaanka. Cowliyaanka horta ma taqaanin? Wallaahi waa culmada Daaro haddaa idiin sheegaa. Tufta Cowliyaan iyo tufta Abgaal, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, to hadday ku dhahaan waa biibaysaa Cowliyaanka, to hadday ku dhahaan ay ku habaanan kursi ku furisanaysaa. Ma Cowliyaan baa taqaani? Meelahaan ugu aragteene, wallaahi oo bilaahi way dhaleen oo tulkayga kama hadle. Hadday kuu tufa waa fariisanaysaa. Ka dhamaada, ka dhamaada Cowliyaanka. Ahay, Cowliyaanka kama dheel aniga. Inta waxa isoo okeysiy waa ayaga. Intay u aragteen maxaa ordaa ay aragteen, ma i taqaani aniga waxa isoo korsaday, meesha ka imaaday iyo waxaa kusoo koray, bariiska soo cunay naa weyna aragteen meesha soo firiso 50 sano jirta. 50-ka sano waxaan kusoo kor ma war u haysan waxay soo koriyey meesha ka imaaday. Idinka idin weydiiye, anoo socda ay aragteen waxaan cunay iyo waxa i beelay, waxaa kusoo korma ay taqaani, wixii iga warhaayay, wixii cunto isiin jiray. Cowliyaanka wallaahi oo bilaahi oo tullahi kama kaftamo, uqsmo ha laga fogaado. Hadaa laga fogaan waayo toosa u dhiiqaysana. Bilcaanta haddii si xanaaqda waa ma og tahay wax kala idin sheega. Sujuugan waxay dhahaan ma taqaanaa? Ayagana sujuug waxay u dhahaan ma taqaanaa? Labada dhinacaa ka gubtay dadka. Sujuugan waxay dhahaan ma taqaanaa? Le waa si reer Soomaaliyood adi reer Soomaaliya isku malaysaa moogta. Haa, reer Soomaaliya iska dhigaysaa adi, maxaa reer Soomaaliya iska dhigtaa? Ayagana markaa la jooga saasay ugu dhaha, laakiin markaa u hiili waxay ugu dhahaa ma taqaanaa? Le waas noo hiilisay bariga, wallaahi bilaahi gabadhaas meesha noo joogta waa ku yaalsanaa moogta. Ama gabara meesha noo joogta bilcaan waas dhaaftee moogta, adi gabadhaas noqotee. I love dadkaas. Dadka sheekooyinkeeda waa la gala hadaa la walahi dambasaa taabanaysa dambas. Islaantii ay soo dirtay, islaantii ay ku celinayso gabar intay maqan tahay. Islaanta way daawanaysaa. Ma soo dirtay?
Waa waay abaa, waa waay.
Maxaa weysay? Maxaa weysay?
Nambarkii oo eedadeed waa waaye.
Aabbaha ma haysaa nambarka? Aabbaha ma haysaa?
Inaa sii baaray noqonay messenger.